Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan. Muuqaalkan waxaa ku dul istaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walow siyaasadihiisa qaarkood aan dhaliilsannahay, siyaasadda ku aadan la dagaalanka argagixisada waxa uu u muuqanayaa inay dhab ka tahay. Waxaan ku qaadaa dhigaynaa safarro uu maalmihii lasoo dhaafay ku kala maray ama uu ku gaaray goobo iyo deegaano kala gedisan oo gobollada dalka ah, gaar ahaan aagaga iyo furimaha ugu adag ay ka soconayaan dagaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey looga bartay inuu safaro tirabeel ah oo dalka dibaddiisa ku aado, ayaa haatan u muuqanaya inuu wax badan ka bedelay safaradii uu dalka dibaddiisa ku aadi jiray, maadaama dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu safaro kala gedisan oo u adeegsaday diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ku tegay gobollo kala gedisan oo dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku horeeyey gobolka Hiiraan, degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga oo ay dagaallo culus ee ka dhaceen oo kooxda argixisada ee Al-Shabaab laga gacan sareeyey ayuu halkaasi ugu tegay inuu dhiirigeliyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii xoogga dalka iskaashanayay. Waxa uu madaxweynuhu usii gudbay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Baxdo, halkaas oo kooxda argixisada ah jab xoogan loogu geystay duulaamo ay horey ugu soo qaadeen, haatanna sidoo kale ay ka socdeen abaabulo weyn oo ka dhan ah kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu intaa kadib waxa uu markaasi u boqoolay ama uu aaday degmada Wasiil ee gobolka ama deegaanka Wasiil ee gobolka Galgaduud, aan idhahday gobolka Mudug, halkaas oo ugu tegay sidoo kale ciidamo naftood horayaal ah oo ku jira difaacyada, kuwaas oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa socdaalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ku tegay deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii lasoo dhaafay, halkaas oo sidoo kale uu kula kulmay ciidamada xoogga dalka qaybahooda ku sugan iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Arrintani ayaa meesha ka saaraysa arrimo ku aadanaa tuhun in madaxweynuhu dagaalkan uu ujeedo gooniya ka leeyahay iyo inuu dagaalka daacad ka yahay. Waxaa la rumaysan yahay dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab lagula jiro xilligan, haddii la hagrado ama sida ay tahay loo garab istaagi waayo dadka dagaalamaya, inay adkaa doonto in sanadaha soo socda duulaan ka dhan ah ama dagaal lagula jiro argagixisada ay ka dhacaan qaybo ka tirsan waddankeenna. Haddii uu dagaalkan fashilmo, waxaa xaqiiqdu ay noqon doontaa in ay qabaa'ilka Soomaaliyeed qaarkood iyo dadka deegaanka ee iskoo isku abaabulay iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka in aysan ku fududaa doonin duulaamo hubsiimo la'aana oo lagu qaado goobaha ay cadowgu kaga sugan yihiin dalkeena. Gobolka Hiiraan waa ubucda halganka soconaya, kaas oo si iskiisa u qarxay, daawadayaal, islamarkaana deegaano badan lagaga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, walow gaabis aad u badan uu ku yimid hore socodka duulaamada, waxaa ka dhacay duulaamo dhowr ah kooxda argixisada Al-Shabaab lagaga qaaday deegaano ay muddo ka badan tobanaan sano ay maamulayeen. Sidoo kale degmada Wabxo ee gobolka Galguduud, oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu baaxadda weyn gobolkaas, ayaa kooxda argixisada Al-Shabaab laga saaray, balse howlgalkaas oo aan si fiican looga baaraan degin, haysashada deegaankaas iyo xagsashadana aan itaalka ciidamadii qabsaday ay ka shikiyeen in ay itaal u leeyihiin, ayay dib uga soo baxeen. Sidoo kale dadka deegaanada gobolka Galguduud, gaar ahaan bariga, qaybo ka mid a dadka ku sugan bariga gobolka Galguduud ayaa iyaguna guluf aada u xoogan kala hortegay argixisada Al-Shabaab, halkaas oo ay kaga saareen deegaano badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa intii dagaalada ugu kulul oo dhiigga badan ku daadanayay uu soconayay, cadowgana lagu naafeynayay, waxa uu safaro tirabeela ku bixinayay waddanka dibaddiisa, taas oo ay dadku dhayal u arkayeen dagaal intuu iclaamiyey inuu meelaha wareegayo. Laakiin haatan aynu kaga aragti duwanaano siyaasadda guud ee waddanka, laakiin midda la dagaalanka argixisada Al-Shabaab ma ahan mid la mucaaradi karo, daawadayaal, waana mid u baahan in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka. Ogow, kooxda argixisada Al-Shabaab culays kuma hayaan Xasan Sheikh, oo isagu madaxtooyada ayaa difaac uga xiran, sidoo kalena kumanaan shub ah oo kuudad ah ayaa kasoo horeeya iyo ciidamo fara badan. Laakiin cidda ugu badan ee dhibaatada ku hayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Adiga ayaa ka mid ah, haddii aad qurbaha joogto iyo haddii aad gudaha joogto. Haddii aad ku tahay mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud, taa micnaheedu yaysan noqon in aad marna siyaasadaysto dagaalka xaqa ah ee ku jiraan dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka. Ogow, sii jiritaanka iyo joogitaanka argixisada Al-Shabaab waxay dhibaato ku noqon doontaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aad adigu ka mid tahay. Haddii ay adiga dhibaatadooda kusoo gaarin, waxay si fudud ku gaari doontaa dadka ehelkaada. Qaar ayay madaxa u duuban doonaan, kuwo kale ayay qarax ku lay doonaan iyagoo warmoog ah, islamarkaana nolosha caadiga ah ee maalinlaha wata.
Dad aan waxba galabsan oo kumanaan ah ayaa tan iyo markii ay argixisadu qabsatay qaybo ka tirsan dalkeena Soomaaliya ay ku dileen gobollada dalkeena Soomaaliya. Qayb qaraxyo ayay ku laayeen, qaybta kalena madaxduub ayay ku baabi'iyeen, halka kuwo kalena, daawadayaal, ay ciidameeyeen islamarkaana jannada ay been uga sheegeen, kuwaas oo qaybtood ay isqarxiyeen, qaybta kalena ay ku dhinteen dagaallo foolka fool ah. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo kooxdan in lasoo afjaro u istaagay ayaa mar walba ku hoobanaya dagaal kasta, kuwaas oo naftooda u huraya sidii ay baaqi ugu noolaan lahaayeen gobonimo iyo sidoo kale wanaag, islamarkaana diinta beenta laga sheegayana ay uga xoroobi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow siyaasado badan lagu dhaliilayo, haddii uu arrintan daacad ka noqdo dagaalkanna uu si fiican markaasi u galo, ugu yaraan waxqabad ayuu noqon doonaa. Waxaana waxqabadkiisan uu dabooli doonaa madmadooyo aad u fara badan oo uu kaga jiro dhanka dowladnimo wanaagga oo si khaldan u wado, sidoo kale dhanka musuqmaasuqa iyo arrimo kale oo aad u baaxad weyn. Laakiin haddii dagaalkan uu noqdo mid laablakaca, xaqiiqdu waxay tahay beelaha Soomaaliyeed ee qaarkood Xamar lagu bartilmaameysanayo, iyadoo waxa keliya laga orinayo ay tahay dagaalkan argixisada ay kula jiraan, inaysan mar dambe ku fududaa doonin in ay galaan dagaal ka dhanaa kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaana dhici doonta, sida ay dadka siyaasiyiinta iyo khubarada ay kasii tala bixinayaan, in dadku ay iska daayaan gebi ahaanba in markaasi kooxda argixisada ee Al-Shabaab mar dambe lala dagaalo. Waxaana loo kala dhuuman doonaa heshiiskooda iyo sidoo kale qof walba inuu naftiisa la badbaado ama beel walba in culayskii si gooni ah loo soo saari lahaa ay halkaasi kaga ekaato. Waxaa loo baahan yahay, daawadayaal, in dagaalkani uu noqdo mid daacadnaga ah, in dagaalkan uu noqdo mid guulaysta, in dagaalkani uu ku faafo gobollo dalka ah. Haddii laisku xasto dagaalka oo ay qolo hagrato xooggeeda, waxay imaan doonta qolada kale dagaal ku jirta in ay sidoo kale qorshahooda ay bedelaan, islamarkaana way fududahay Al-Shabaab oo xilligan wadahadal ka dambanaya qabaa'ilada Soomaaliyeed in ay aqbalaan inay wadahadal la galaan oo ay ka daayaan xabadda reerayowga qaarkood haddii ay markaasi iyagu ay ka dalbadaan. Kooxda Damujadiid, walow aan la ogeyn halka waddanku ku dambayn doono, xaalado niyadjab ah oo rajabeel ah ayaa siyaasadda guud ee dalkeena Soomaaliya hareeyey, balse halka arrin oo haatan u muuqata inay wanaagsan tahay ama rajada yar laga muujinayo waa arrinta laga dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Kaa haddii ay ku fashilmaanna, Soomaaliya waxay si toosa ugu dhici doontaa god aad u khatar badan, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay ka digayaan. Waxaa soo dhammaan doonaa rajadii laga qabay in sanadahani ay Soomaaliya ka xorowdo argixisada Al-Shabaab ee ku dhowaad 17-ka sano haystay dalkeena Soomaaliya, ilaa iyo haddana ka talinaya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhiman doontaa rajadii ku aadanayd in ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab duulaankii kacdoonka hadda lagu qaaday laga faa'iidaysto, islamarkaana uu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa. Balse haddii kooxda argixisada Al-Shabaab lagaga adkaado dagaalkii duulaanka haatan lagu qaaday, waxaa fududaa doonta doorasho qof iyo cod ah oo deegaanada qaarkood ka dhacda, waxaana meesha ka bixi doonta marmarsiyaha kooxda Damujadiid ee ah in doorasho ay dhici weyso qof iyo cod ah oo ay sameeyaan doorasho tii ergada ay soo dooranayeen xildhibaanada ay hore ugu soo baxeen, xildhibaanadana la gadanayay. Dadka qaar ayaa walaac ka muujinaya sida kooxda Damujadiid oo marnaba aan rabin doorasho qof iyo cod ah, maadaama rabitaan shacab aysan ku imaan markii hore, haatanna rajaysan ka qabin, ay u aqbalayso in ay qaybo badan oo dalka ka tirsan ay xoreyso, taas oo fursad ku sii karta in kooxda argixisada ee Al-Shabaab haddii laga xoreeyo deegaanadaasi ay gaari doonaan doorashada soo socota sanaadiiqda doorashada. Halka dadka qaarna ay markaasi sheegayaan inay Damujadiid haddii ay kari karto isku dayso in ay dagaalka argixisada ee Al-Shabaab ay ka dhigato olole ay isleedahay waa rajada keliya aad ku faani doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wax kalaba yeelkadeed aynu kaga soo horjeedno, laakiin waxa keliya aynu ku garab taagannahay waxay noqon doontaa la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku shahiiday dagaalada hadda soconayay dhiigooda inuu macno darro mid u daatay uu noqdo waanu kasoo horjeednaa ka warbaahin ahaan. Waxaanu mar walba taageersannahay in dhiiggii xaqa ah ee ka daatay dadka shuhadada muslimiinta ee Soomaaliyeed wixii u daatay in laga dhameeyo. Waxaana ka digaynaa mar walba in dagaalkan la siyaasadeeyo, annagoo uga digaynaa mucaaradka maanta oo ah dadka dowladnimada Soomaaliya si wanaagsan in markaasi loo yagaleelo raba, iyo sidoo kale muxaafidkii hore ee shalay special Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale kooxda haatan joogta ee markaasi Damujadiid. Damujadiid waxa kaliya aanu idinku wadano waxay noqonayaan amaba ay yihiin la dagaalanka argixisada ee Al-Shabaab, qodobkaas oo haddii aad ku fashilantaan ay idiin bilaabmi doonto waaye aada u foolxun. Halka aan ugu baaqayno dhammaan taageerayaashii Nabad iyo Nolol, wax kalaba ha dhaliilaan, ha siyaasadeeyaan, hana qaadaa dhigaan, balse dagaalkan xaqa ah fadlan marna ha siyaasadeen. Isweydii, mise qof oo Soomaaliyeed ayaa macno darro kooxdan ay ku baabi'iyeen, cadaaladna aan helin, maxkamadna aan loo soo taagin, dadkoodiina ay sidaasi uga samreen? Isweydii, Qaraxyada tirabeelka ee dalkeena ka dhacay. Isweydii madax duubka iyo sidoo kale gumaadka dadka Soomaaliyeed ay u geysteen kooxdan arxalaawayaasha ah. Isweydii dhacdooyinka ku gadaama dalkeena ee 17 sano dhiigu iska qulqulayo in ay kooxdan sabab u tahayna ogow. Haddii kooxdan carqaladda ah laga gudbo, waxaad ogaataa Soomaaliya barwaaqaa, dowladnimadeedu ay hirgashay, horeyna loo soconayo in la gaari doono hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Fikirkaaga waa noo muhiim, dhanka hoose nagula wadaag, sii sheergaree muuqaalkan, wixii kaaga baxayna nala soo wadaag. Aad ayaa u mahadsantihiin, daawadayaal.